Kulan habboon daawade, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixin xasaasi ah. Maanta waxaan idiin haynaa waddan Afrikaan ah oo doorashadiis si cajiib ay u dhacdo. Maxaad ka taqaanaa dalkan dadkiisa ay ku codeeyaan kuusha? Hadda waa kuul. Sheeko cajiib ayaan kaga hayaa waddankan dhaca galbeedka Afrika iyo doorashooyinka cajiibka ah ee ka dhaca. Ha iga fogaan oo ilasii joogi ilaa dhammaadka. Nagu soo biir oo subscribe inoo saar Ogaal TV si aad u hesho macluumaadkii xogaha ka qarsoon ee guud ahaan caalamka. Waa hagaag, aan ku horumarnay daawade, maxaad ka taqaanaa dalka dadkiisa ay kuusha ku codeeyaan? Codbixintii ugu horreysay ee doorashada madaxtinimo ee dalka Gambiya ayaa dadku codkooda ka dhiibteen shalay, tan iyo markii hogaamiyihii hore Yahya Jammeh uu dalka ka cararay 4 sano ka hor, waxaana hadda socota tirinta codadka doorashooyinka. Guddiga doorashada waxay sheegeen in haatan codadka la tiriyey uu ku horeeyo madaxweyne Adama Barrow oo helay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Ninka sida ugu weyn uu loolanka kala kulmayay, Azazuna Darboe, uu heystay isagana boqolkiiba wax ka yar 45 natiijada hordhaca ah ee hadda lasoo shaacbixiyey. Mister Jammeh wuxuu haystaa xoogaa taageero ah. Dad badan oo Gambiyaan ah ayaa aaminsan in doorashadu ay uga golxaarayso in uu kasoo laabto musaafuris uu isagu iskiis ugu aaday Equatorial Guinea. Balse doorashadan ka dhaceysa Gambia oo mid cajiib ah, aadna uga duwan dalal kale Afrikaanka ah iyo guud ahaanba caalamka. Waa kuul. Kuusha oo lagu codaynayo ayaa wax caadiya ka ah gudaha dalkaasi. Dadka reer Gambiya waxa ay intooda badanna doorbidaan inay kuusha ku codeeyaan, waana qaab soo jireen ah. Dadka dalka codkooda kama dhiibtaan sanaadiiqda codbixinta. Marka ay dadweynaha Gambiya gaaraan goobaha codaynta, waxay saraakiisha hubiyaan aqoonsiga codbixiyaha. Waxaa qofka la tusayaa fuusooyin kala duwan oo midabo musharaxiinta ah ku xardhan yihiin. Saraakiisha doorashada ayaa qofka u dhiibaya kuusha. Fuuso kasta korkeeda waxaa lagu sameeyey duleel, taasoo qofka codbixiyaha ah uu ku ridayo kuusha. Marka ay kuusha ku dhacdo fuusada, waxaa la maqlayaa shanqarta. Sidaas ayay saraakiisha doorashada ku ogaanayaan in qofku uu hal mar ka badan codeeyey ama in kale. Marka lasoo xiro goobaha codbixinta, waxaa kuulaha laga soo saaraa dhammaan fuustooyinkii lagu riday si loo tiriyo. Kuusha lagu codeeyo ee lagu rido fuustooyinka ayaa ku kala xardhan yihiin magacyada musharaxiinta. Habkan codbixinta ayaa ah mid laga hirgeliyey kadib markii uu dalkan qaatay xornimada sanadkii 1965-tii, taas oo ay ugu wacnayd heerka sare ee akhris la-aanta Gambiya, ayuu yidhi saxafiga Adami Drami oo heesta dhalashooyinka Sierra Leone iyo Gambiya. Dhowr isbedel ayaa lagu sameeyey qaabkan tan iyo markii Yahya Jammeh uu si cagajiid ah uga tegay xukunka kadib markii uu ku guuldareysay doorashadii madaxtinimo ee 2016-kii. Doorashada hadda dhaceysa waa mid cajiib ah. Ilaa iminka kuusha ayaa lagu codaynayaa, waddankanna waa mid uga duwan yahay dalal kale Afrikaanka ah. Lixda musharax ee isku haya doorashadan ayaa ah kuwa aada isaga daba dhow. Waxaa ugu horeeya Adama Barrow, waa madaxweynaha haatan haya talada Gambiya, kana tirsan xisbiga NPP. Ousainou Darboe wuxuu ka socdaa xisbiga oo ah qareen muddo kooban soo noqday madaxweyne ku-xigeen, Mister Barrowna uu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isbahaysigii Jidda. Mister Jammeh waxa uuna u tartamayaa markii shanaad xilka madaxweynenimada. Essa Mbye Faal waa musharax madax bannaan, qareen iyo madaxii horkacayay guddiga TRRC. Waa markii ugu horreysay uu xilkan u tartamayo. Mama Kandeh wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Gambia Democratic Congress. Wuxuu kaalinta saddexaad ka galay doorashadii 2016-kii. Wuxuu taageero ka helayay Mister Jammeh. Abdullah Ibrahim Jammeh wuxuu ka socdaa National Unity Party. Waa macalin hore oo mar madax ka ahaa hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi. Waa markii ugu horreysay uu xilka madaxweynenimo tartamayo ninkan. Hase yeeshee, gebi ahaantoodba waxaa horkacaya Adama Barrow oo hadda codod aada u fara badan ku hogaaminaya doorashada waddankaasi. Waa cajiib iyo wax laga sheekeeyo doorashada Gambiya iyo siday wax ku socdaan iyo kuushan lagu codeynayo, waana asaan ay uga duwan yihiin dalal kale Afrikaanka ah. Sidoo kale Gambiya.
Ayaa taariikhii dhacdooyin labilaabaana ku leh caalamka oo dhan. Waxaa lagu xusuustaa Gambiya markii ay noqotay waddankii ugu horreeyay ee dacwad ka gudbiya xasuuqa lagu hayo Myanmar. Haweeneyda hogaamisa waddanka Myanmar oo horeyna u guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda Nobelka, Aung San Suu, ayaa si adag u dafirtay eedeymo loo jeediyey xilligaas oo ahayd xasuuqa Muslimiinta. Kiiska ku saabsan xasuuqa ee ka dhanka ah dowladda Myanmar ayaa taageero ka haysta ururka ay ku mideysan yihiin 57da waddan ee Muslimiinta ee la yidhaahdo OIC iyo weliba koox qareenno caalami ah. Laakiin waa wasiirka cadaaladda ee dalka Gambiya qofka qaaday tallaabada ugu weyn ee waddamada kale ee Muslimiinta aysan qaadin. Kumanaan qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya ayaa la dilay, in ka badan 700,000 ayaana ku barakacay howlgal ay sanadkii 2017kii bilaabeen militariga waddankaas, ayna ku badan yihiin dadka heesta diinta Budishtaha. Tallaabada ay qaadeen militariga Myanmar iyo dowladda ay horkacisay Aung San Suu ayaa si weyn looga cambaareeyay caalamka oo dhan. Dadka qaarkood xitaa waxay soo jeediyeen in guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka ay haweeneydaas ka celiyaan biladda horey loo siiyey. Hase yeeshee, waddanka yar ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Gambiya, oo masaafe ahaan dhaca meel in ka badan 11,000 oo kilomitir u jirta Myanmar, ayaa hoggaan ku qabatay tallaabo sharci ah oo laga qaadayo waddankaasi. Maxay u diiday haddaba Gambiya? Maxaa mas-uuliyaddaas ugu dhaafaynaa cid kale, ayuu yidhi Abubakar Tambowdhe. Sharciga caalamiga ah looguma talagelin waddamada qaniga ah iyo kuwa awoodda badan oo keliya. Waxaa loo sameeyey dhammaan dalalka dowladaha leh. Uma baahnid in aad cudud militari leedahay ama dhaqaalahaagu uu sarreeyo marka aad cadaaladda u istaagaysid, ayuu ku yidhi waraysi uu bixinayay ninkan. Qareenka isu beddelay siyaasiga ayaa aada loogu yaqaanaa dadaalka uu u samayn jiray inuu dacwo kusoo ogo dembiilayaashii ku lugta lahaa xasuuqii ka dhacay waddanka Rwanda. Waa markii ugu horreysay ee waddan aan si toosa ugu lug lahayn eedeymaha dembiyada uu kiis horgeeyo maxkamadda ICJ, isagoo adeegsanaya xubinnimadiisa golaha ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay. Tambaudo ayaa booqasho ku tegay waddanka Bangaladesh bishii Meey ee sanadkii 2018. Wuxuu booqday xero ay ku jiraan dadka qowmiyadda Rohingya. Arrintaas ayaana ku dhiirigelisay inuu u dagaalamo qaxootigaasi. Myanmar iyo Gambiya waa laba waddan oo aan isu dhoweyn. Hase yeeshee, Gambiya waxay qaaday taariikh mahadho ah oo caalamka oo dhan ka yaabisay, iyadoo si toosana dacwad ugu gudbisay Myanmar iyo xasuuqa lagu hayo Muslimiinta. Maantana waa codadkoodii iyo doorashadii dalkaasi oo kuul lagu codeynayo. Haddaba daawade, haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka, fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.